Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay weheliyaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Jayte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa maanta booqday furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida. Jenaraal Biixi iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa dhiirigelin waxay u sameeyeen ciidanka dib u xureynta deegaanka ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurure oo hadlay ayaa ciidanka huwunta ee isgarabsanaya ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ay ka wadaan.
Aadaan idinku mahad celinaya waxyaabihii aad soo marteen, sharafta aad ka leedihiin ummadda reer Hiiraan iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan aan u nimid aniga taliyaha ciidanka dhulka waxaa ka mid ah oon aad asna ugu mahad celinaa, sababtoo waa ninka halkan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ah, ciidanka dhulka wakiil uga ah, dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ah, oo isku xira obereshinada kuwa cirka ha ahaato iyo kuwa dhulka, ninka isku xira waa asiga. Anugu caawiyaan u ahay, si gooniyaan asna ugu mahad celinaa asiga iyo gobernatooraha gobolka oo deed ogtihiin, asigu waaba furuntiyeeri, waa ninkii meeshaa ogtihiin ka soo bilaabay, haddana meeshaad ogtihiin geeyey.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa ciidanka la hadlay ayaa ku bogaadiyey shaqada culus oo ay hayaan. Waxa uu sadocda kala digniin adag gudoomiye Jayte oo u diray shakhsiyaad uusan carabaabin magacyadooda oo uu sheegay inay xagaldaacin ay ku hayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda.
Haddii saaka cid mahadcelin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay soo maa? Yaa Cali Jeyte warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan soo ma? Labadaba way galeen meeshan soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii gudadgelina soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamotuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin.
Anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin, wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheenna Ilaahayna tala saarano, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeytow keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dibmi kama geline. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Oy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku ammaanay ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida howlgalka Al-Shabaab Hiiraan ay uga saarayaan. Taliyaha ayaa xusay in dagaalka dib u xureynta ee Hiiraan Al-Shabaab looga saarayo uu tusaale nool u yahay in Soomaaliya guud ahaan Shabaab laga saaro. Waxa uu docda kale ballan qaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya dadka reer Hiiraan ee howlgalka ku jira ay la garab taagan tahay taageero isugu jirta dhaqaale, ciidan, caafimaad iyo wax walba oo ay u baahdaan.
Anuu Xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntland oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus naagtii xila rabtay, rag xiniinyala rabtay, uunsaas Xawaadle aad. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceel Qooxlo joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagna. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeye. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeye.
28 goday qodeen oo min 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ku noqdaan deegaano ay ka mid yihiin iyo Sooman iyo Moqokori oo saacado ka hor ciidanka ay xeelad ciidan ay sheegeen inay uga soo baxeen saraakiisha ciidankaas hogaaminaysay. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.